Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid a 8 qof oo isugu jira ajaanib iyo Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday weerar isqarxina oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa si wadajira u cambaareeyey weerarkii isqarxinta ee lagu qaaday shaqaalaha Qaramada Midoobey ee magaalada Garowe. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay maanta si rasmi a ula wareegeen xadka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, iyagoona halkaasi ka taagay astaanta maamulkaasi. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dugsi lagu baran doono diinta Islaamka iyo farsamada gacanta oo ay hirgelisay hay-adda RAF. Gobolka Minnesotana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya, kaasi uu ka qayb galay guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ah ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dowladaha Austraeliya iyo Iiraan ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan la dagaalanka xogaga IS ee ka dagaalama waddamada Ciraaq iyo Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan. 8 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa maanta ku geeriyooday weerar isqarxina oo lagu qaaday shaqaalaha Qaramada Midoobey ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warkani Garowe inooga soo diray.
Waxay ahayd subaxnimo hore xilli shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Garowe ay u kala shaqo tegayeen xafiisyadooda. Goobta qaraxu ka dhacay waa afafka hore ee xarunta deganaanshaha shaqaalaha ajnabiga ee UN-ka iyo fadhiga hay-adda FAO. 7 qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey oo 4 ka mid a ay ajnabi yihiin. In ka badan 7 ruux ayaa dhaawacmay. Dadka dhaawaca qaba qudhooda waxaa ka mid a dad ajaaniba. Taliyaha ciidanka biliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Samatar Layli, ayaa TV-ga Universal u sheegay sida waxay u dhaceen xilli uu ku sugnaa isbitaalka Garowe.
Dhib baa dhacday, dhibtana aad baan uga xunnahay, waase qadar Ilaahay. Dhimasho waa 7, 4 waa ajanabi, 2na waa Soomaali. Ninna waa ninka aan filayno inuu isqarxiyey oo googo'ay oo madaxiisi la hayo, waana u dhowdahay inuu isagu qaraxa leeyahay. Dhaawacu waa 7, Soomaalidu waa 5 iyo 2 ajanabi ah.
Qaraxan ayaa ka dhashay mid uun bam ku xirnaa gaariga dhexdiisa iyo qof walaxaha qarxa ay ku xirnaayeen oo saarnaa gudaha gaariga qarxay oo ay lahaayeen Qaramada Midoobay. Daqiiqada kadib oo aan meesha gaarnay, waxay indhaheennu qabanayeen meydka dadka qaraxa ku dhintay oo ka soo lalmanaya daaqadaha gaariga qarxay iyo madaxa ruuxa loo malaynayo inuu qaraxa ku xidhnaa oo ajnabi ahaa oo madaxiisu yaallay meel aan ka fogayn gaariga qarxay. Ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay dhammaan goobta qaraxu ka dhacay. Waxaa adkayd in xog dhaba la helo. Waxa adkayd in gudaha loo galo cisbitaalka guud ee Garowe oo dhaawaca la dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa booqday dadka dhaawacmay. Waxaa jahwareer iyo argagax ka jiray agagaarka goobta ay wax ka dhaceen iyo isbitaalka guud ee Garowe oo dadweyne aad u fara badan ay soo tubeen. Madaxda dowladda Puntland ayaa cambaaraysay weerarkaasi. War ka soo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerarkaasi. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab oo baraha internetka soo dhigay inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Halkan aan taagannahay waa afafka hore ee aqalka ay degan yihiin saraakiisha u shaqaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda magaalada Garowe. Baska inii muuqda ayaa ah meesha qarax uu ka dhacay, waxaana baska ku qoran calaamadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, afafka hore ee goobta qaraxu ka dhacay, Garowe.
Markii uu dhacay weerarkaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxay si wadajira u cambaareeyeen falkaasi, iyagoona tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si kulal u cambaareeyey weerarka maanta lagu qaaday shaqaalaha Qaramada Midoobey ee magaalada Garoowe. Madaxweynaha waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday Qaramada Midoobey uu yahay mid lagu qaaday dadka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed, maadaama shaqaalaha la weeraray uu xilkoodu ahaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadka Soomaaliyeed ee weerarka maanta lagu dilay, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu si gaara tacsi ugu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon iyo madaxda dalalka ay u dhasheen shaqaalaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ee weerarkan lagu dilay. Waxa uu sheegay madaxweynaha in ummadda Soomaaliyeed aysan iloobi doonin waxqabadka iyo taageerada Qaramada Midoobey iyo shakhsiyaadka naftooda u huray. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ballan qaaday in baaritaano deg dega ay ciidamada ammaanka ku samayn doonaan qaraxa, islamarkaana Qaramada Midoobey lala wadaagi doono xogta, iyadoona gacan furan lagu soo dhoweyn doono haddii Qaramada Midoobey ay doonayso inay ka qayb qaadato baaritaanka. Sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey falkaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa si aada u cambaareeyey weerarka lagu qaaday gaari ay leedahay Qaramada Midoobey oo yaallay magaalada Garowe, weerarkaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan. Waxaa iga nixiyey igana welweliyey waxaa maanta ka dhacay Garowe. Waxaa aad u foolxun sida loo qiimo tiray nolosha dadka ka shaqaynaya arrimaha bini'aadanimada iyo mashaariicda horumarineed ee ku aadan baahida dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Nicholas Kay. Waxaana sidoo kale Nicholas Kay uu sheegay in arrintan ay murugo ku abuurtay Qaramada Midoobey, haddana waxa uu si cad u sheegay in ay Qaramada Midoobey ka midaysan yihiin sii wadidda howlahooda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayuu sheegay inay ka go'an tahay in dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba ay barbar taagnaadaan, waxuuna taasi u diray saaxiibada iyo qoysaskii dadkoodu ay ku nafwaayeen weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho ku jooga waddanka Kenya ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, waxaana uu kala hadlay arrinta la xiriirta dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee waddankaasi iyo tallaabadii dhowaan dowladda Kenya ay ku xirtay qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida ee waddankaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa maanta waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Kenya. Qodobada la iskula soo qaaday kulankan waxaa ka mid ahaa in iskaashi dhaba laga yeesho la dagaalanka argagixisada iyo dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee dalkan jooga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar oo kulanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la isku afkartay qodobadii laga hadlay oo ay ka mid ahaayeen inaanan si qasaba qaxootiga Soomaalida dib loogu celin gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloon ka wada hadalnay dadka Soomaaliga ee barakacay ee muddo 20 sano joogay Dhadhaab, sidii mataqaanaa looga shaqayn lahaa, sidii loo soo noolayn lahaa amba loogu dhaqsan lahaa tripartite agreementka waxaa la yidhaah, mucaahadada ay kala saxeexdeen dowladda Soomaalida, dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR la yidhaaho, sidii dhaqso loo dhaqaajin lahaa. Waxaa muhiima in la ogaado in maaragtay Dhadhaab aananu ka wada hadlin wax 3 bilood lagu xidhayo iyo wax degdega ayna jirin, ee si habboon oo habaysan oo sharciga caalamka qaabilsan, dadka Soomaalidan aan dhibaato u keenaynin, in lagu dhammeeyo arrinta barakacayaasha jooga waddanka Kenya, in aan la isku diri karin.
Dhinaca kale, xayiraadda ay Kenya saartay xawaaladaha Soomaalida ee ka howlgala gudaha dalka Kenya ayaa ka mid ahaa qodobada uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay kulankii maanta uu kula yeeshay magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya.
Waxaan ka wada hadalnay oo kale in mataqaana xawaaladaha Soomaalida wixii gooni dembi loogu haysta maahayna waxa kale si dhaqso ah shatigooga loogu soo celiyo, ay kambaniyadaasi yihiin kambaniyo Kenyana oo shati haysta oo sharciya Oo dadka Kenya iyo dadka Soomaaliya iyo dadka South Sudan iyo dadka regionka oo dhan jooga ee u adeego. Kullu amuurahaasoo dhan waan isku wada afgaranay. Waxay nooga tacsiyeeyeen maanta wixii ka dhacay Garowe iyo dadkii samafalayaasha ahaa ee lagu dilay iyo dadkii masaakiinta ee Soomaalida ahaa ee meesha lagu dilay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa furay tababar ku saabsan kobcinta garaadka siyaasadeed ee musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaana tababarkaasi lagu baranayay dastuurka iyo nidaamka doorashooyinka. Wariyaasheenna ku sugan Jigjiga ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo laga duulayo waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii hadda ka hor ka dhacay dalka, maadaama lagama maarmaan ay tahay inay doorashooyinka mustaqbalka dalka laga qabanayo ay u noqdaan kuwa u qabsooma si madax bannaani ah oo sharciyeysan, nabadgelyo leh, islamarkaana ku salaysan dimuqraadiyad ay shacabku ku kalsoon yihiin, taasoo loo soo saaray sharciga anshaxa oo si cad u xeerinaya anshaxa oo ay tahay in ay ku dhaqmaan xilliyada doorashada xisbiyada siyaasadeed musharaxiinta, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiyada siyaasadeed ee doorashadani ku tartamaya heer degaan iyo heer federaal. Haddaba waxaa tababar ku wajahan kobcinta garaadka siyaasadeed ee doorashooyinka loo qabtay musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan, iyadoo musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan tababarkaasi kobcinta garaadka siyaasadeed ee doorashada loogu fidinayay barashada dastuurka dalka iyo deegaankaba ku salaysan bayaanka anshaxa doorashooyinka xisbiyada siyaasadeed, nidaamka siyaasadeed ee dhinaca doorashada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xeerosaadka xisbiga iyo weliba arrimaha anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee ku aadan doorashada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tababarkaasi furay ayaa sheegay in tababarkani kobcinta garaadka siyaasadeed ee musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer federaal iyo heer deegaan uu muhiim u yahay in uu qaato musharax kastoo ka tirsan musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, kaasoo baraya musharaxiinta anshaxa, nidaamka iyo weliba habudhaqanka doorashada xisbiyada siyaasadeed. Isagoo weliba Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay in uu tababarkani door muhiima ka ciyaari doono in ay doorashadu u dhacdo cadaalad, nabadgelyo iyo dimuqraadiyad. Haddaba waxaa tababarkani kobcinta garaadka siyaasadeed ee dhinaca doorashada loo qabtay musharaxiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee heer federaal iyo heer deegaan cashirada ka bixinayay khabiiro ku xeel dheer tababarada nuucan ee ku wajahan nidaamka iyo anshaxa doorashada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta kula kulmay magaalada Baydhabo saraakiil ka socotay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay sii wadista howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo uu hogaaminayay taliyaha sektarka saddexaad Baay, Bakool iyo Gedo. Waxaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa qada sharaf u sameeyey saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana markii kulamadaasi ay soo gabagaboobeen warfidyaanka la hadlay afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Cashara Nadaara.
Maanta madaxweynuhu waxa uu qada ugu sameeyey xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya saraakiisha ugu sareysa ciidamada Itoobiya, waxaana uu madaxweynuhu shahaado sharaf siiyey taliyihii ciidamada Itoobiya ee ka howlgalayay gobollada koonfurta Soomaaliya ee AMISOM, kaasoo la bedelayo dhowaan taliyo cusubna la soo dhoweynayey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in taliyuhu kaalin weyn ka qaatay sugidda iyo xasiloonida deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka maanta waxa uu ku cambaareeyey weerarkii lagu qaaday magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
War saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ku cambaareynayaa weerarkii maanta lagu qaaday xaruntii Qaramada Midoobay magaalada Garowe.
Waxaana uu u tacsiyeynayaa dadkii weerarkaas ku dhintay ee Soomaalida iyo ajanabiga ahaa. Wuxuuna ku baaqayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo in laga hortago kuwaas dhibaatada dadka u geysanaya. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha tacsiye u diray ciidamadii AMISOM ee shalay lagu weeraray inta u dhaxaysa Leego iyo Yaaq Bari Weyne, iyadoo AMISOM ay sheegtay in saddex askari ay weerarkaas uga dhimatay, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatada soo gaartay ciidamada AMISOM, oo uu sheegay inay waddanka u joogaan inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan. Wuxuu tacsi u diray ciidankii Burundi.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi ku riday laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa warbaahinta u aqriyay xukunka ay maanta riday maxkamadda ciidamada dalka.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka la xiriira xukunka xukunsane Cabdulaahi Xasan Cadaan Jimcaale, 26 jir ah, ina Mako Axmed, ku dhashay Shabeellada Dhexe, markay aragtay qodobka 434aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida lambarkiisu yahay LR/MQS 97/2015 ee taariikhdiisu tahay 18-dii bishii saddexaad 2015, kuna xukuntay xukunsane Cabdulaahi Xasan Cadaan Jimcaale 100 halaad oo geel ah, ahaydna diyadii marxuum Akis Dable Xoogga Rajab Cabdulaahi Maxamed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay Cabdulaahi Xasan Cadaan Jimcaale. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida eedeysane Cabdulaahi Xasan Cadaan Jimcaale lasoo xiray taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii saddexaad 2015, waxay ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Akis Dable Xoogga Rajab Cabdulaahi Maxamed. Xidigle Xoogga Axmed Biyoole Xasan, 35 jir ah, ina Aamino Maxamed, ku dhashay Shabeellada Dhexe, lasoo xiray 27-dii bishii 12aad 2014, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ku xukuntay 3 sano xabsi ciidan ah, ahna fakintii uu fakiyey xukunsane Dable Xoogga Cabdulaahi Cali Fooxfoox. Waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar in uu xabsiga ku haayo xukunsanayaasha sare ku xusan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla wararkaasi maamulka Jubbaland ayaanu ku guda jirnaaye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ina dhaliilay qaabka loo soo xulay baarlamaanka maamulka Jubbaland. Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo ka soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa ay shir jira oo ay ku qabteen magaalada Baydhabo ay kaga hadleen baarlamaanka Jubbaland oo dhowaan lagu dhaariyay magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegeen in si cadaalada aan loo soo xulin. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale iyo Xildhibaan Cumar Isxaaq Cali oo ka mid ah dhammaantooda baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya waxyaabaha ay ku dhaliilsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland loo sameeyey.
Dowladaha danaynaya Soomaaliya, gaar ahaan goboladan Jubbooyinka iyo muxuu ahaa South Westba danaynayo, waxa meeshaas ka soo baxay wax la ogolaanayo ma aha. Waxaana ka codsanayaa inaysan taageerin, waayo dulum waayo hadday taageeraan. Sida hadda muuqato in baarlamaankii loo dhisay Jubbaland uu hal reer qaatay.
Waxaan u qabanay shirkan jaraa'id maanta in aan u sheegno adduunyada dadka jooga, guud ahaan beesha caalamka, Iyo dhammaan arrimaha Soomaaliya dadka danaynaya inaan u sheegno arrinta ka dhacday Kismaayo oo ah in baarlamaan wax lagu sheegay halkaa maxay aheeto ragga jooga ee ay samaysteen gacanku samayska ah, saxdana aanan ku dhisnayn, xaqiiqda aan ku dhisnayn, xal iyo xaq midna aanan ahayn.
Ballinkii shalay labada madaxweyne soo galeen ama ka horba ma aragtay la isku qancinayay oo la lahaa dadka deegaanka maamul loo samaynayaa, arrintii sidii waa ka baxday. Waxaana ka baxay maamulka Jubba iyo mas'uuliintiis oo IGAD qaarkeed ma aragtay gacan ku siinayaan, especially yacni labada dowladood oo deriskanala ah oo xog ogaalka ahaa, Kenya iyo Etoobiya ay xogaal yihiin. IGADka hooga waa naga fog tahay. Labadaas wadan waxay og yihiin sida loo degan yahay iyo qaabka xaqiiqdii ay og yihiin.
Kulanka xildhibaanada maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo oo ay kaga hadlayeen arrimaha xulista Baarlamaanka Jubbaland waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna kasoo horjeestay nidaamka lagu soo xulay Baarlamaanka Jubbaland, waxayna ka dalbadeen urur goboleedka IGAD iyo dowladda dhexe inay soo fargeliyaan Baarlamaanka Jubbaland uu yeeshay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dugsi lagu baran doono diinta Islaamka iyo farsamada gacanta, dugsigaasi oo ay hirgelisay hay-adda Raaf. Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis ayaa warkani magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Dhagaxdhigga dhismahan lagu baranayo farsamada gacanta iyo diinta Islaamka ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha Zamzam Foundation iyo Raaf oo ah hay-adda hirgelinaysa mashruucan lagu baranayo farsamada gacanta iyo diinta Islaamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Zamzam Foundation, Shacayb Cabdiladiif Sheekh Basheer.
Mashruucan maanta ee aan dhagax dhigayno waa mashruuc runtii waxbarasho oo xarun waxbarasho oo aan ugu talagalnay magaalada Hargeysa. Mashruucan oo ka koobnaa doono galaasyo waxbarasho iyo hoolal tababar si uu u noqdo machad farsamo oo runtii wax badan kusoo kordhiyo gobolka hadduu Al yidhaaho. Machadku wuxuu ka kooban yahay galaasyo waxbarasho iyo hoolal tababar ah iyo masjid iyo qaybo kale oo kaabayaal u ah xaruntan waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Runtii xaruntan oo aan rajaynayo wax badan inay kusoo kordhiso magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka, waxaa maalgelin doona hay-adda Raaf ee dalka Qatar, ayadoo ay fulin doonto mu'asasada Zamzam Foundation, socodsii doontana hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Rashiid, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan aad ayaanu ugu faraxsannahay goobtan oo lagu sheegay in goob waxbarasho ay tahay, hadday ahaan lahayd diinta Islaamka iyo hadday ahaan lahayd farsamada gacantaba, labadaba aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii sida laga soo sheekeeyey mashruucan qiimaha badan oo runtii aan dhammaantiin idin rajaynayo inaad ku farxi doontaan maanta yowmal qiyaamaha. Intaynan ku farxday ee maanta furaysa iyo intaynan soo xaadirtayba inaynu maanta isu taagnay inaynu goob aan ka dhan cibaado, waayo shaqadu waa cibaado. Waxaan rajaynayaa inaad niyadda gashataan in ajar iyo xasanaad Ilahay naga siinay subxaana wa tacaala.
Waxaan aad ugu faraxsanaya saxaafadda inaynu maanta halkan ku dhagax dhigno dugsi farsamo gacan oo iskugu jiraynu farsamada gacanta iyo diinta meel lagu barto. Waxa weeyaan 4 sannadood imanka wasaaradda waxbarashadu wax kale kamay shaqaynayn, waxay ka shaqaynaysay sidii dugsiyada farsamada gacanta loogu diyaarin lahaa. Waxaynu uga baahannahay maaha farsamo gacan in layska sameeyo, waxa weeyaan study baa la sameeyey in farsamada gacanta ay u baahan tahay Somaliland.
Dhismaha iskuulkan lagu baranayo farsamada gacanta ayaa noqonaya dhismihii u horreeyey ee noociisa oo kale ah ee laga dhiso magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Musharax Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb, waxaana musharaxa garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxa waxa uu kula hadlay warbaahinta waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha. Ugu horreynna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, kaasi oo musharaxa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha.
Musharaxaas oo ah ninaan karti badan iyo aan waxqabad badan aan ku tuhmayno, horena aan u soo aragnay. Marka sidaas daraaddeed musharaxiin fara badan ayaa hore u joogtay. Loolanku waa adag yahay, tartankuna waa adag yahay. Dee nin walba nasiibkiis, nin walba aqoontiis, nin walba kartidiis. Musharax madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmada Cadaado oo aan ka ahay guddoomiye. Ku soo dhowow.
Musharax Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Intaas kadib waan dhowahay walaalayaal, saa ii soo dhoweysa waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan u taaganahay maamul madaxtinimada maamulkan labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Waana insha Allahu rajaynayaa inaan ku guulaysto. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa gacan libaax oo maarata walaaltinimo inaa igu siisaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan noqdo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, nin maamulkaa ka soo bixi kara iyo saludhigidiisa. Waxaan si fiican oo rasmi ah u caddaynayaa maanta oo Cadaadaan soo gaaray oo bishu ay tahay 20-kii Abriil oo maalintu ay Isniin tahay inaan u taaganahay musharaxnimada maamulka labada gobol ee Mudug iyo Galguduud oo lagu samaynayo oo hadda loo fadhiyo degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guul iyo wanaag iyo sharaf. Waa mahadsantihiin saa ii soo dhoweyseen, dibna waa soo arki doonaa.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado waxaa kusoo qulqulayay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana haatan Cadaado ku sugan ku dhowaad ilaa 10 musharax, kuwaasi oo u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Koonfur Afrika ayaa weli waxaa ka socda rabshadaha ka dhanka dadka ajaanibta ee ka soo jeeda waddamada qaaradda Afrika, waxaana rabshadahaasi ay sababeen khasaare isugu jira naf iyo maal. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkani Cape Town inooga soo diray.
Iyadoo ku dhowaad 3 usbuuc oo si isdaba jooga ay u socdeen boobka iyo rabshadaha dadka ajaaniibta ah ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, ayaa xukuumadda Jacob Zuma waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay u xakamayn lahayd rabshadaha ka sii soconaya gobolada KwaZulu Natal iyo gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo meelaha qaarna ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo rabshadaha kasii soconaya dalka Koonfur Afrika. Madaxweyne Jacob Zuma iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika ayaa si isku mid a u cambaareeyey weerarada ku salaysan isirnacaybka, iyadoo in ka badan 300 oo qof oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen rabshadaha la dhigay xabsiyada dalka Koonfur Afrika. Wadamada Afrikaanka ah ee dadkooda lagu waxyeeleeyey weerarada ka dhacaya dalka Koonfur Afrika ayaa cambaareyn u jeediyey dowladda Koonfur Afrika, iyagoo qaarkoodna ay sheegeen inay kala baxayaan muwaadiniintooda dalka Koonfur Afrika. Wadamada dadkooda kala baxaya dalka Koonfur Afrika waxaa ka mid ah Mosambiik, Nigeria, Kenya, Malawi, Itoobiya iyo Kongo. Khasaaraha dhimashada oon weli si rasmiya loo shaacinin ayaa tira ahaan ka yar sannadii 2008-dii oo weerarkan oo la mid ah oo ka dhacay guud ahaan dalka Koonfur Afrika, iyadoona ay ku nafwaayeen ku dhowaad 70 qofood. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Wasiirka hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay rabshadaha ka socda waddankaasi Koonfur Afrika iyo qorshaha hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya. Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkani Maraykanka inooga soo diray.
Wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, Injineer Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo socdaallo kala duwan ku maraya dalka Kenya, qaar ka mid a wadamada Yurub iyo Maraykanka, ayaa wareysi gaar ah uu siiyey TV-ga caalamiga Universal, kaasi oo kaga hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid tahay xaaladda uu dalka marayo, nidaamka federaalka, xisbiyada dalka kusoo badanaya, saameynta maamul goboleedyada iyo weliba xaaladda Soomaalida dalka Koonfur Afrika.
Waxa South Africa Soomaaliya ay u qabatay, Soomaaliya waa dowladda keliya oo taageero iska daa ama dhaqaale ama ciidan ama muxuu ahay saanad kale oo ay siiso South Africa, laakiin ciidan ururo ah oo ciidan cutubyo caadiya intay dhar ka dhigto u dirto inay ka garab dagaalamaan South Africa oo dowladda qura oonu sameynay wey, si ay apartheidkii isticmaalka muxuu ahay caddaanka ahaa ay oga saarto, uga xoreyso. Waa nasiib darro dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Jacob Zuma ee iyo shacabkiisuba inay garan waayaan abaalkaas Soomaaliya ay ku leedahay. Waxaan codsanaynaa arrintaas in deg deg loo joojiyo. Waxaan rabnaa horta codsanaynaa oo kale in dowladda Soomaaliyeed ay u dirto wafdi xog raadis ah oo ogaada xaaladda ka jirta South Africa Soomaalida ku nool.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay hiigsiga 2016-ka iyo ifafaalaha iminka u muuqda ka siyaasi ahaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Haddii kalfadhiga lixaad ee bilaaban doona bishan 20-keeda ee baarlamaanka Soomaaliyeed federaalka ah la waayo in la dhammaystiro guddiga garsoorka, haddii la waayo in la dhammaystiro sidoo kale maxkamadda dastuurka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, axsaabta siyaasadda ee badan in la ansixiyo iyo in federaalismka gobollada la dhammaystiro, sidoo kale arrinta ciidanka in la mideeyo, waxaa cad in muxuu ahaaye hiigsiga Soomaaliya oo dhan ay tiigsanayso inaan la gaari karin. Waxaan markaa oga fadhinaa dowladda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo wada socda in dariiq cad oo laga wada hadlo qaabkii loo wajihi lahaa, maadaama ayna qabsoomi karin hiigsigu, bannaanka lasoo dhigo oo laga wada hadlo oo exit strategy la sameeyo, leanna haddii intaa ay qabsoomi waayaan muddada kooban haddaan ognahay sanadka inta ka hartay, ma muuqato si ay doorasho xor u dhici karto.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa bogaadin iyo fariin u diray baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo shacabka dega goboladaasi.
Waxaa usbuucii hadda ahaa soo dhammaystirmay baarlamaankii ismaamul goboleedka Jubba. Waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan u hambaliyeeyo dhammaystirka isaga ah, maamulka cusub ee dhammaystirmay. Wax badan baa la sugahayay dowladda in la dhammaystiro. Shacabka Jubbooyinka waxaan usoo jeedinhayaa in aynan sugin wax ka maqan, inaynan sugin, inay isku tashadaan, qurbajoogta iyo ganacsatadooduna ay ogaadaan oon waxba ka sugin dowlad dhismaheeda, ay gobolka aadaan oo ay gacan siiyaan oo ay dhistaan dalka oo garab istaagaan. Midda kale, xukunka qof joogto u joogayaay ma jiro oo weliga ku waaraya. Qof walba waqti buu leeyahay. Hadda waxaa jooga maamul baa jooga, maamulka ha lala shaqeeyo. Security-ga iyo nabadgelyada cid walbay saameyn ku leedahay, gacan ha lagu siiyo, ha laga wada qabto. Ilmahaagiibaa jooga, qoyskaagiibaa jooga, iskuul buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Nabaddiidku cidnama kala yaqaano. Si wada jir ah shacabkaasu waxaa u qabsadaan leenahay. Maamulada kale ee Soomaaliyeed ee la dhisayana waxaan u rajeynayaa iyagana in ay muxuu ahaayey ay ku dhammaadaan guul iyo wanaag. Waxaanse rajeynaynaa dowladdu inay fursad u siisa shacabka in ay iyagu dantooda ay muxuu ahaay dhammaystaan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis. Guddiga farsamada ee maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso xulista ergada dooran doonta madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono. Mar kale Ow Aadan ayaa warkan inaga soo diray Cadaado.
Guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ku howlan arrimaha shirka maamul samaynta ayaa sheegay inay wadaan soo xulista odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo lagu waday inay soo gudbiyaan ergada. Fadhigan maanta loogu yeeray warbaahinta ayaa lagu sheegay in guddiga farsamada meel wanaagsan wax u marayaan, islamarkaana shaqooyin badan hor yaalaan, balse guddiga uu u dhabar adeegayo caqabad kasta oo soo wajahda, sida uu sheegay afhayeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada dhexe, Sheekh Cumar Cali Rooble.
Maalintaa ka soo bilaabata ilaa xilligan maalinba caqabad baa imaanaysay. Kolba caqabadaasna wuxuu u kaashanayay guddigu, maadaama farsamo uu yahay, ciddii oo uu arkayo inay caqabadaas wax weyn ka bedeli karto. Waxaa ka furmay halkan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, shirkii loogu talagalay maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud. Guddigu wuxuu xilligan u diyaarsan yahay in hawshii sidii ay ahayd oo u bilaabo, u gudagalo, meel gabagaba ayay marayaan.
Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada, iyo gudoomiyaha guddiga Xaliime Ismaaciil Ibraahin Xaliime Yarey ayaa sheegay in soo xulista odayaasha ay marayso meel wanaagsan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay sida maaragtay shaqada dhabta aan sugayso ee maaragtay aan diyaar ugu nahay inaan qabanno. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay dhammaan bulshada ee khusaysa arrimahan oo dhan, ama hay'adaha dawliga ha noqdeen ama kuwa shacabka ha noqdeen, in ay nagala qayb qaataan arrintan oo maaragtay nagu taakuleeyaan sidii shaqadeena aan wada lahayn oo noogu fududeyn lahaayeen.
Marka fariinta ah odayaasha dhaqanka faraya waxaa waaye, adinkay idin saaran tahay dushiina. Haddaad erge fiican iyo xildhibaan fiican noo keentiin, waddankan hore u soconaya, adinkuna waa ku faa'iidayseen. Haddii aa keentiin midaan u qalmin oon kartidiisa lahayn, awooddiisa lahayn, cadaaladiisa aan ka shaqaynayna haddaa keentiin, waddankan wuu u aayaa, dhib dibuuna u dhacaa. Guddiga farsamada shaqadoodii ay wataan, Ilaah waxaa uga baryaa inuu ku guuleeyo. Dhowaana waa iska soo gabagabaynaynaa annagoo ku shaqaynayna cadaalad.
Guddiga farsamada maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud ayaa looga fadhiyaa inay soo xulaan odayaasha dhaqanka, iyadoona odayaasha dhaqanka looga fadhiya in ay keenaan ergada dooranaysa madaxweynaha maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobollada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xadka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, iyagoona maanta si rasmi ah uga taagay halkaasi astaanta maamulkaasi. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkani inoo faahfaahinaysa.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa calaamadeeyey xadka u dhexeeya deegaanada iyo gobollada uu ka kooban yahay maamulkaasi iyo gobolka Banaadir. Wasiirka ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi ay amnigooda xaqiijin doonaan.
Halkan hadda aan taagannahay waa Shabeellada Hoose meeshay ka bilaabanaysay. Dad badan waxay isku khaldaan in Madiina xuduud la leedahay. Madiina xuduud lama laha, Dharkiinley ayaa xuduud lale. Degmada Dharkiinley iyo degmada Afgooye ayaa xuduud leh. Ayadii aanu maanta kala calaamaynay oo amnigeedii wixii maanta ka dambeeya iyo siyaasaddeedii iyo dhaqaalaheediiba waxaa la wareegay Koonfur Galbeed. Waxaa loo soo magacaabay taliyo qaybeed inta laga dhisaayo maamulkii degmada Jasiira oo la dhisi doono haddii la yidhaahdo wiigaga soo socda. Hadda muhiimaddu waxay tahay kaliya maanta in aan amniga annagu la wareegno. Wixii maanta ka dambeeya halkan hadda aan taagannahay ee Koonfur Galbeed xuduudada ah, mas'uuliyaddeeda si buuxda amni ahaan annagoo la hoos tegayna dowladda dhexe. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hoos tagtaa dowladda dhexe ee federaalka ah sida sharcigu qabo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay wuxuu laba dowladood inay kala yihiin inay arkaan. Saab maaha. Dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad ka hoos shaqaynaysa wasaarad walbaahi wasaaraddii kaloo lamantaanaha ayaad ka hoos shaqaynayso. Waddanku dowlad guud oo national uu leeyahay, ayadaana dowlad goboleedyada hoos tagaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya, kaasi uu ka qayb galay guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya. Zakariya Aadan ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya Xasan Yuusuf. Kulanka maalgashiga Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulanka ayaa guddoomiyaha Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed Mudane Xasan Yuusuf soo bandhigay sida qurbajoogta ay u maalgashan lahayd Soomaaliya. Guddoomiyaha Xasan ayaa la hadlay sida ugu fiican aad u maalgashan karto dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in Bangiga Soomaaliya hadda uu shaqeeyo sida bangiyada adduunka oo kale, gobollada dalkana laga sameyn doono laamo aad u fara badan.
Halkeen Xasan Yuusuf oo ah guddoomiyaha caalamiga Bangiga Soomaaliya, International Bank of Somalia, oo Minnesota nagu soo yimaado sidaan u maalgashan lahayn Soomaaliya.
Ujeeddadu sidaas weeye, inaan maalgashi ku sameyno waddanka Soomaaliya.
Caawa laga faa'iidaysto, Xasanna waan dhegeysan doonaa in aynu ka faa'iidaysano dhaqaalaha Ilaahayna siiyey. Afrikeenu jooga ilaa Mozambique baan lacag gelin. Waay Mozambique lacag u gelinaya? Waay u qaadaya South Africa oo dadkeena ugu baabinaya? Inaan aadna xaq maaha. Lacag waynu haysanaa, dhaqaale waa haysanaa, waa awoodi karnaa. Waxaad samayn kartaa waddanka markaad dhaqaale geliso, warshad geliso, suuq bay kuu noqon kartaa Africa, weli waa ka shaqaysan kartaa. Laakiin macnaheedu waxa weeye waddanka dhiso, dabeedna mataqaanaa baagka ku noqdo halkaas.
Biyo sacbahaada looga dhargaa. Dadkeedii hadday dayacaan, dalkii wuu dayacmayaa. Dadkeedii haddayna ay dib ugu noqonin, haddaanan maalgashi ku samaynin, waa arkaysiin waxa ka dhacaya South Africa, waa arkaysiin waxa ka dhacaya Kenya. Hantideennii iyo waxaan haysanoo dhanna waxaan gelinay dhul shisheeye, dalkeenniina waa burbursan yahay.
Maalgashi in lagu sameeyo dhulkii hooyo, businesska iyo investmentiga uu leeyahay iyo inuu keenayo nabad. Annaga waxaan raadinaynaa maanta nabad. Soomaaliya haddii maalgashi lagu sameeyo oo ruux kastoo Soomaali uu noolaado oo wuxuu cuno uu helo, qof wax dilaya ma jiro. Kuwa wax dilaya o dhan markaa fiiriso ama dagaalamayo, xoolay ku dagaalamayaan.
Waayo 20 sano wax international standard ku salaysan ma jirin. Iyadoo gapka la buuxinayo ayaa waxaa la isku dayay in la sameeyo bangi IBS ee fikraddu halkaa ka dhalatay. IBS markaa micnihiisu maaha in uu business isagu ku jiro, laakiin in uu standardka waddanka kor soo qaada weeye, inuu dadka uu tuso, caalamkana uu tuso company ama shirkad ku salaysan sharciyada caalamka oo siday u jaan qaadayaan ee u dhaqmayaan u dhaqantaa in laga sameeyo.
Waa markii ugu horeysay ee guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya u yimaado gobolka Minnesota, wuxuuna kula taliyay jaaliyadda Soomaaliya siday u maalgashan lahayd Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay muranka dhinaca dhulka iyo xirashada seerooyinka, kaasi oo ka dhacay magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkani inoo soo diray.
Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Nabaddu oo lagaga arrinsanayay xaluhelidda muranka dhulka oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada ayaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee waqooyiga magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay 10 xubnood oo ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, qaar ka mida hogaamiyaasha waaweyn ee dhaqanka, guddoomiyaasha gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa furay shirkaasi agaasimaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, Maxamed Faarax Xirsi, oo sharaxay nuxurka shirka dib u habeynta maamulka dhulka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cusmaan Raage oo ka socday hay'adda Interpeace ayaa sheegay in loo baahan yahay qorshe midaysan.
Shirkan aynu dib ugu eegayno ama aynu ugu magac darnay shirka dib u habeynta maamulka dhulka, aad baan idigu soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca Akaademiga Nabadda iyo Horumarka, inaynu ka wada dheragsannahay isla markaana isku soo arkayno in arrinta dhulku ee maanta taagan ay tahay arrin muhiima oo ay tahay in wax laga qabto oo ay tahay in siday tahay loo eego. Marka maanta runtii taariikh bay inoo gelaysaa intayna halkan fadhidaa inaynu arrintaa ka shirno.
Talin mooyaane wax kale kuma lihi. Waxa weeyaan, maraan halkan imid ayaa waxaan arkay dhirtii iyo degaankii oo baaba'ay, iyadoo ay qaadatay baa la yidhaaho bac baa meel walba ku dhejisan dhulkii quruxda badnaa ee Somaliland oo really ay sii baaba'aya. Waxaa markaa igu soo dhacday malaha waxa wanaagsan in deegaanka lagu celiyo waxaynu qabanayno.
Intaasi kadib waxaa ka hadlay madasha shirka wasiirada qorshaynta, warfaafinta, howlaha guud, beeraha, deegaanka, macdanta iyo xanaanada xoolaha.
Waxaynu dhulku waa hantideenna koowaad, waana dhibaatadeenna koowaad. Haddii aan ku bilaabo bal horta dhulkeennu intee buu leegyahay? Maanta dhul baynu ka hadlayna, horta dhulkeennu intee buu leegyahay? Dhulkeennu waxa weeye waa 137,600 oo kilomitir oo isku soo wareega. Tirada dadkeenna weli maynaan qaadin census waxa la yidhaahdo amba madax kakow, waxay inoogu dambeysay 1975-kii ayay inoogu dambeysay. Laakiin maalin awaal la sameeyey kal hore waxaa lagu qiyaasay dhulka ee dadkeenna waa ilaa 4 milyan, laakiin 3 milyan bar baan ka soo qaaday.
Haddii 3-daa milyan iyo barhka aynu dhulkeenna ku qaybsanno, 25-kii qofba waxaa ku soo hagaagayay 1 kilomitir.
Dhibaatada dhulku jiritaankeedu waa tan isu keentay inteennan oo dhan. Waxaynu halka u fadhinaana waa xalkeeda inay dowladdu gudato, hay'adaha dowladdu qaybtay doonaan ba ha ahaadeen, mid walibana roolkii uu lahaa uu ciyaaro, maskaxdana ay ka baxdo. Oo runtii marka aan raba inaan hoosta ka xariiqaa uu yahay iminka mandates iyo awoodo laysku qabqabsadaa waxaad mooddaa inay dhaaftay, oo haddii ay halkaa gasho inaanay wax badan inoo qabsoomin.
Waxaa naga go-an inaanu habeenkii soconno, inaanu maalintii soconno. Dhulkii wasaaraddu lahayd maa mid anigu aan lahayn, ma xaaji ama ina xaaji, waa dhulkii ay dowladda Somaliland iyo wasaaraddu. Wallahi shan jeer baan barasaabka ugu tegay anigu oo dadkii haystay qofku ku leeyahay door oo meel kala doono.
Laakiin shirka lagu baaqaya waa inuu kanoo kala ahaadaa shir nolosha dadka wax ka taraya, shir deganaanshaha dalka wax ka taraya. Ma aha in shir dhalanteeda oo qof naftiisa ku raaligelinayo qof suuqa ka yidhaahdo ama uu iskaga dhawaaqo. Waxaan akaadimiyadda nabadda mida howlihii ay qaban lahayd ee ugu wanaagsanaa ee ajarka ifka iyo ka aakhiradaba laga helayay inay iminka qabatay.
Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhaca gudaha Somaliland ee lagu gorfaynayo muranka dhulka oo keeni kara dhibaato saameyn ku yeelata nolosha dadka iyo duunyada. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee ka soo jeeda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana kulankaasi lagu taageeray barnaamijyada horumarineed ee ay wado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Muuse ayaa warkani magaalada Helsinki ee waddanka Finland inooga soo diray.
Ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shalay gelinkii dambe ku qabtay caasimadda waddanka Finland ee Helsinki kulan ay ku taageerayeen horumarka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, sida jaamacadaha caafimaadka iyo nabadda iyo warshadaha ee ku soo kordhaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo taageeridda safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, safarkaasi oo lagu magac daray Caano ka Dhan. Waxaa kaloo qadka taleefonka kaga qayb galay wasiirka qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Bari Macalin Maxamed iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Isadyo ee dalkaasi Sweden Huweys Sheekh Maxamed iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sadyo ee dalkan Finland, Mudane Yuusuf Axmed Maxamuud. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Awal waxay ahayd in laynooga warrabo dalkeennii oo nin intuu war hebelow dalkii maxaad ka soo aragtay la dhaho, laakiin in intay madaxdeenni inoo imaato, inaga daba imaato, inay inoo waranto, dhahdo mataqaanaa waana kan, maxaad rabtaan inaadna weydiisaan, maxaad rabtaan inaad u baahantiin inaad ogaataan. Waa Ilaahay mahadi, waa waxa lagu farxo. Marka waxaa dhacday shir aada u ballaadhan oo ku Maraykanka ay mataqaanaa jaaliyadda joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo qaban qaabisay oo dee loo bixiya Caana ka Dhan. Waxaa ka socda abaabul kaloo abaabul dhaqaale iyo abaabul horumarineed, si waxbarasho, mid jidad, mid caafimaad, mid ceelal biyo, wax aan la soo koobi karin oo daadaan caawa intaan mikrofoonka qabsanno aan mataqaanaa idinka sheekayno aan la soo koobi karin ayaa maaragtay ka socda.
Ka soo qayb galay shirkan ee wakhtigoodii soo huray si ay uga soo qayb qaataan dhiirigelinta iyo hambalyada aan u dirayno maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxdooda iyo horumarka la gaadhay intaba. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayna.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa sida wadaninimada leh, isxilqaanka leh ee daljacaylku ay ku dheehan tahay eed isugu timaadeen, eed ugu talagasheen maanta inaad ku muujisaan shucuubtiina, idinka oo isugu jira dhalinyartii, haweenkii, raggii isugu jira, ayaan aad idinku mahad celinayaa.
Wadankii inuu horey maray, uu horey u socday oo dee caana ka dhan arrintu marayso maan idin sheegayaa. Maanta waxaan idin sheegayaa inay Qarjiqood ay ka qurux badan tahay Helsinki.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Jaamacadda maanta Qabridahar laga taagay ma aha jaamacad qoys leeyahay, ma aha jaamacad qabiil leeyahay, ma aha jaamacad hal qaran leeyahay. Waa jaamacad dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba leeyihiin. Sababta aan taa u leeyahay waxaa weeye, jaamacad baa Jigjiga ku taal. Waxaan ogahay oon soo arkay oon la sheekaystay oon dhex galay dhallinyaradii shanta Soomaaliya goboladeeda mid walba gaar uga.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Beeraleyda gobolka Bari ayaa waxqabad la'aan ku eedeeyey wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland xilli uu hoos u dhacay wax soo saarkii dhinaca beeraha ee gobolka Bari. Maxamed Madani ayaa warkani Boosaaso inooga soo diray.
Beeraleyda gobolka Bari oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey wada shaqayn la'aan u dhexaysa wasaaradda beeraha, iyagoona sidoo kale ku dhaliilay hay'adaha taageera beeraleyda inaysan wax muuqda ka qaban beeraha ku yaalla gobolka Bari. Gudoomiyaha beeraleyda gobolka Bari, Axmed Maxamed Muumin, ayaa si kooban uga hadlay arrimaha ay ka cabanayaan beeraleyda ee u baahan in wax laga qabto.
Baahida taagan oo ay ka qaylinayaan ka mid tahay in NGO-yada ay wax hay'aduhu ka soo qaadan leeyihiin beeraha wax siina ay beeraleydu qaylinayso, in la helo register beeraleyda iyo wasaaradda beeraha ay ku shaqo galaan, taasoo ay noqonayso mid lagu xaqiijinayo inay wixii beeraleyda u dhan yihiin. Waa la yaqaana aag walba inta beero tahay iyo inta tiro tahay. Marka waxaan ka rajeynaynaa wasaaraddana codsiga inay qaado iyo dowladda Puntlandba waxna ka qabtaan daldoladaha muuqda oo ay dadku ka qaylinayaan mar walba soo noqonayo. Cuduradana yimina waa runo, haddaan beeraleyda hadda loo sameyn daawooyin iyo ka hortag iyo sida hay'adaha ku shaqla FAO ama WFP loo qeyla dhaamin, ama gobolka Bari dadka horumarinta ku shaqeynaya loo qeyla dhaamin oo la oran cudurkii hadda yaanyada waa la iska joojiyey. Waxaan maqlayay in xoogga la saaray basasha iyo qudaaraha. Marka ma aha dadkii waxay ku noolaayeen kow beeraley ku bilaan yaanyada ahayd, in xoogga la saaro durayga yimid, dhibika yimid durayga oo cudurka ah, in la helo daawo loo raadiyo si ay beeraleyduna ay u noqdaan dad beerihii wax wata. Nin ba arkaysaa beer abuuranaya ilaa $5,000, subaxda dambe cuduraa kaga soo habsanaya, waa ka guuraya. Marka saas baa keenaysa beer yara. Hadda ninka saaxiibka ka sheekeyna lahaa 1000 beerood baan ahay, 100 baa kusoo harnay, waa runtiis. Haddayn dowlad iyo wasaaraddii aynsan support siinayn oo dabada ka riixayn, dadku waa istaagayan. Waxay u baahan yihiin in xagga biyaha wax looga qabto, irrigationka oo solaro loo helo, in beerahana timirta ugu faraha badan oo waddanka gobolka badan ama Soomaaliya ku faanaba in wax laga qabto oo xoogga la saaro, wada shaqeyna laga helo wasaaradda beeraha iyo ururka beeraha ay wada shaqeeyaan.
Isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ee gobolka Bari, Maxamuud Cabdalla Waaberi, ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqayn dhex marta beeraleyda iyo wasaaradda, isagoona intaasi raaciyay in wasaaraddu wax ka qaban doonto cabashada beeraleyda.
Waxaanu kala ognahay annaga cabatin badan baa guddiga beeraleyda iyo kuwa bareerada naga soo gaara. Waxay ka cabanayaan hay'adaha beeraha la shaqeeya, ama NGO ha noqdeen ama caalami ha noqdeen. Qoraal baanu u qornay annagoo wasaaradda ah iyo guddiga guddoomiyaha guddiga beeralaydu qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Waxayna noqonaysaa guddiga beeralayda iyo wasaaradda wixii aan soo marin oo meel kale ka ba 2015 waxa weeye tallaabaa laga qaadayaa sharci waafaqsan. Sababta waxa weeye hagidda innagaa iskale.
Wax soo saarka beeraha ku yaalla gobolka Bari ayaa muddooyinkii dambe aada u hooseeyey, waxaana arrintaasi beeraleydu u sababeeyeen dhibaatooyin ay geysteen cayayaan xaalufiyey beeraha. Maxamed Madani, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Well, thank you very much for coming over. We are very happy to see the Universal TV, which is the biggest channel of Somalian channels, to be here and sharing this important day with us. And obviously, thank you for them sharing such a
Waad mahadsan tihiin, waxaa yidhi mid ka mid ah maamulayaasha ugu sarreeya dukaankeena Gold Home, oo ka mid ah dukaamada laga furay magaalada London, ahna kuwooda ugu casrisan ee iibiya alaabta guryaha noocyadooda ugu dambeeyay. Wuxuu kaga mahad celiyey telefishinka caalamiga ah Universal TV, oo ah telefishinka ugu weyn Soomaalida, oo kala soo qayb galay furitaanka dukaanka oo laga furay maantay degmada Croydon ee magaalada ta London. Wuxuu yidhi waxaanu xarumo ku leenahay goobo iyo deegaano iyo xaafado kala gedisan iyo weliba wadamo kala duwan. Wuxuu sidoo kale kusoo celceliyey maanta inay tahay maalin mashquul ah, ahna maalintii ugu horreysay, astaan wanaagsanna u tahay ganacsigooda. Wuxuu yidhi waxyaabaheenu iibino waxay kala yihiin alaabo kala gedisan, hadday haleed xagga jiifka, fadhiga, miisaska cuntada lagu cuno iyo qeybaha kala gedisan ee noocyada iyo alaabaha guryaha. Waxaynu diyaaru nahay guud ahaan dadka Soomaalida inaynu ka gadno ama aynu ka iibino alaabta ugu dambeysay uguna wanaagsan, islamarkaana leh tayada ugu wanaagsan ee alaabta guriga noocyadeeda kala gedisan. Annagoo maamulka ahna waxaynu diyaar u nahay inaynu la sameyno Soomaalida, khaasatan ku nool waddankan, xiriir wanaagsan lehna ganacsi wanaagsan.
Before They make their final decision.
Wararka ka imaanaya dalkaasi Yemen ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga uu hogaamiyo dalkaasi Sacuudiga ay duqeymo xagga cirka ah ku qaadeen magaalada Sanca, halkaasoo la sheegayo inay saldhigyo ciidan ay ku lahaayeen xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Yemen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in duqeyntaasi ay sababtay qaraxyo waaweyn oo ay ku tilmaameen inuu ahaa qaraxyadii ugu weynaa oo ay arkaan tan iyo markuu bilowday weerarada xagga cirka ah ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee isbahaysigu uu hogaaminayo dalkaasi Sacuudiga. Warar kale oo laga helay magaalada Sanca ayaa daboolka ka qaadaya in duqeymahaasi lagu bartilmaameedsaday goobo lagu kaydinayo hub fara badan oo uu ka mid yahay sawaariikhda ridada dheer ee loo yaqaan iskaadka. Dhanka kalena, wakaaladda wararka ee dalka Jarmalka oo soo xiganaysa warfidyeeno gudaha dalka Yemen ka soo hadlay ayaa sheegaya in duqeyntaasi lagu bartilmaameedsanayay guriga ninka lagu magacaabo Faris Almanaac oo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Sacda, halkaasoo fariisin u ahayd xoogaga Xuutiyiinta. Faris Manaac wuxuu kaloo caan ku ahaa ka ganacsiga hubka gudaha dalkaasi Yemen. Dhanka kalena, duqeymo kale ayaa laga soo sheegaya in lala beegsaday xarumo ciidan oo ku yiila meesha lagu magacaabo Jabal Naqaam. Wakaaladaha wararka ee caalamka qaarkood ayaa sheegaya in goobaha la duqeeyey gebi ahaan burbur xoog leh uu ka muuqdo, iyadoo dadkii rayidka ah ee ka agdhowaa goobahaasina ay ka barakaceen. Wariyaal ka soo hadlay goobaha la duqeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi ay ka jirto cabsi badan, iyadoona ay go-an yihiin waddooyinkii, isgaarsiintii iyo korontadiiba. Dagaalada ka socda dalkaasi Yemen ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, islamarkaana uu geystay burbur xoog leh, saameyn weyn uu ku yeeshay dhammaan waddamada deriska ah.
Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan iyo intaan warkaa mid lamida kulmi doono, oo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.